Waa gabadhii gaabnayd oo madoobayd oo indhaha waaweynayd oo kamasta lahayd oo Ilaahay xaalkeeda ogaa. Ragga Soomaaliyeed waa balaaye. Ninbaa inta u dhuuntay oo khudba sirays wuxuu diiday gabadhii uur marka yeelatay oo la yidhi uurkan yaa dhal bay waxay la noqon weyday gabadha saa u eg baa ilmo u dhashay baa uur u leh. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanayna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib qisadii ayaynu tiibaynu dhammaystiraynaa oo wax yar ka dhinayd, kadibna qiso kale ayaynu bilaabaynaa sida aad ciwaanka kusoo aragteen. Maadaama ay qisadani qiso kale tahay, waxaan ugu talagalay tii inta ka dhinayd wax yar weeyehe. Shalay mikrofoonkii yaraa aan wax ku duubayay baa iga damay anoo wada oo weliba gebagabayn lahaa. Waxa ugu ka dhinayd baa u malaynayaa daqiiqada aada u kooban oo iska hal iyo laba ah, laakiin qisadan kalean rabay, taasaan rabay inaan dhammeeyo, way suuroobi weyday. Haddaan marka tan ku daraynaa, laakiin qisadani dee iyadu waa qiso kale oo yaab leh. Teedan marka inoo daa. Waxaa inoo maraysay taasi wiilkii oo cajil duubay oo diray. Ninkii aqoon-yahan buu noqday, waxbuu bartay, wuu tegey. Marka wuxuu aaday Soomaaliya. Isaga waa dhameeyey waxbarashadiisii, waa dhameeyey, shahaadadiisii buu qaatay. Dowladdii Soomaaliya ayaa isla markiiba waxay u qaadatay bangiga Soomaaliya baa loo qaatay. Wuxuu ka mid noqday isla markiiba madaxda bangiga Soomaaliya, wuxuuna ku soo baxay waxay ahayd waxbarasho uu waxbartay. Wiilkii yaraa oo hooyadii ay ma garanaysayay waxbarashada inta dhacay, imtixaanka ku dhacay, ay la oyday, tiri hooyo, hooyo, cidlaha ku dhicin hooyo. Wuxuu gaaray inuu madax yahay dalka Soomaaliya, meelaha ugu muhiimsanna uu mas-uul ka noqdo oo ka mid noqdo mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Muddo kadib, 2 sano kadib, isagoo guursaday oo reer yeeshay ayuu wuxuu aaday Yurub. Wuxuu u aaday iska barnaamij yaroo dee seminaar iyo arrimo noocaasa buu aaday. Jarmalkuu marka tegey, walaashiisu u tegey, tiiyoo ninkii furay, caruur haysata, xaaladdu ay dee iska nooshahay, laakiin xaaladeedu ay fiican tahay, laakiin reerkii dee hooyadeedii iyo aabaheedii inay dadkeedii aragto ay u baahan tahay. Ninkii fur, caruurtii bay wadataa. Almuhim wuu soo kaxiyey. Somali Airline baa la soo saaray, waxay taallaa Jarmalka hadda sida la sheegay. Somali Airline, diyaaradda Somali Airline baa la soo saaray, Soomaaliya kasoo degtay iyada iyo ciyaalkeedii. Waxay u timi aabaheed iyo walaalaheed iyo dadkeedii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isaguna hooyadii waa anfacay, iyaduna dib bay ula midowday reerkoodii. Bartii iyadoo joogta baa burburkii Soomaaliya dib u dhacay, guuliga gobonimo. Almuhim, qisadeennu waxay ku ekayd intaas ayay ku ekayd. Waxaynu bilaabanaynaa marka qiso cajaa'ib ah oo aad la yaabkeeda u leh. Qiso kale oo yaab leh baan ka sheekaynaynaa. Waxa weeye qisadan cajab. Oday baa wuxuu dhalay iyo islaam baa waxay dhaleen caruur. Carruurtaa waxaa ku jirta gabar. Gabadhu waa gaaban tahay, aad bay u gaaban tahay. Macnaha ilmaha 12 jirka ah 11 jir, 10 jirka baa ka dheer, intaasa dheer la eg tahay. Waa gabar madow oo dee markii dhinac laga eego dadku ay ku naynaasi jireen ama ku naanaysi jireen magac fool xun oo waxay tahay foolxumo oo kale, magac foolxumo la dhihi jiray. Laakiin gabadhaas odaygu wuxuu ula baxay Khadaro. Khadaro bimacnaa Khadar Ilaahay u soo diray inay ahayd uu aabbaheed aaminsanaa iyo weliba macaa hooyadeed. Nin walbana ninkiisu uu hal mareero oo hooyadan iyo aabbahan ilmahooda muuq kastuu leeyahay, si kastuu u egyahay, dee carruurta kale kama jeclaan karaan. Odaygu marka Khadaro wuxuu u aaminsanaa waxa weeye, odaygu beerku dhulka ku hayay, reerku maqadaama dhergaan bay ahaayeen. Gabadhan yar markii ay dhalatay habeenkaas guriga caano uma ool, waxba uma ool, islaantu dhar xataa lagu qabto ma haysan, xaaladdu waa ku adkay. Habeenkii ay dhalatay, subax habeennimay dhalatay, subaxnimadii gabar baa kuu dhalatay la yidhi, ayaa nin uu muddo ku daba wareegi jiray oo dhihi jiray nin shaqo is xoogaa lacag haysta baa yidhi, kaalay hebel, shaqadaanaan ku siiyey, gabadhii baa ku umushay baa la yidhi, hoo 100 shilin oo Soomaaliya buu u dhiibay. 100-ka shilin waa adduunyo Ilaahay dee. 100-kii shilin buu u geeyey reerkii, wax kasta oo wixii loo soo gadi karay baa loo soo gaday, raashin bay u goysaa, cuntay u goysaa, xataa dharsiyaada bay waxbay u goysaa tiro badan 100-ka shilin. Lacagtii buu qaatay, wixii uu ugu soo gadi karay buu ugu soo gaday, shaqadiisiina waa. Wuxuu leeyahay marka ninkaani wuxuu u baahan yahay qof aamin ah oo raaca oo alaab buu keensadaa ninkaani, alaabtaas buu rabaa qof la soo qaada oo la keena. Marka uu tegayana xooluu kaxeeya, xoolahan qof la kaxeeya, qof muhiim ah. Intuu ragga saa u fiiriyey magaaladiisa buu is yiri allayli allayli hebel. Almuhim odayga halkaasaa waxaa uga bilowday mushahar iyo dhaqaale. Ninkii biilka reerkiisa, ciyaalka uu dhalay ninkaani Khadra aabaheed, biilkii carruurta buu odagu bixiyaa, ninkaana bixiyaa, waana la shaqey, isna waa la shaqeeya. Ninkan marka laba wiil oo fusuqa ah buu leeyahay, faasiqiin macnaha dadka leeyahay faasiq ah, dembiga badan buu dhalay, waa niman waaweyn. Macnaha waa laba nin oo berigii hore la shaqayn jiray odaga, laakiin faasiqiin ka noqday. Waa sida afka qisadu uu lagu sheegayo, ma garanaysaa? Faasiq waa dadka dembiyada gala oo macnaha faasiqnimada dembiyada, dee dembiyada gala oo aan xishoon iyo noocaas dabcan. Marka inagu faasiqnimadooda waxba inaga gelin. Odagu laba wiil buu dhalay. Labadaa wiil waa laba nin oo dhib badan, waa laba nin oo aan u wanaagsanayn reerkan iyo odagu inta kale waa gabdho carruurtiisu. Odagu waa xanuunsaday, macnaha xanuun caadiya ma xanuunsan, laakiin wuxuu iska dareemay xanuun. Xanuunkuu iska dareemay hadda ka hor baa aabbihiis wadnaha laga qaban jiray. Wadnaha laga qabtaa geg sidii wax shaqada joojiyey oo kaluu noqdaa, cabaar kadib buu soo naaxaa, koronto sidii waxay ku dhigtay buu marka noqon jiray. Aabbihiis waa u dhintay, xanuunkii oo kaluu isku arkay. Wuxuu yidhi odaygii, wuxuu ku yidhi xoolahan, odayguna nin shaqo badan buu ahaa, safar iyagoo ku jira wuxuu yidhi, niyahow, naftaydu inay gaari doonto ma garanayo, Xoolahayga iyo guryahaygana labadaa nin haddii ay gacanta ku dhigaan, gabdhahana waa qadinayaan, aniguna gabdhahaygan jeclahay, iyaguna waxba kama siin doonaan. Marka Ilaahay dartiis xoolaan ku siinayaa, xoolaha aan ku siinayo saddex meelood baad u qaybin doontaa. Laba meelood gabdhahaygaa leh, meella adigaa leh, laakiin labadaa meelood wiilashaydu wax kuma laha. Dadkii dhexdoodiibuu wuxuu ku oran jiray, ninkan waa ila shaqaystaa, xoolaha qayb buu ku leeyahay. Odagu waa is arkay in xanuunkii aabihiis ku dhacay, markaana uu maray tahayba sidii uu u dhiman doono wuu aaminay. Odayga raacitaankii waa ka daayay ninkan, isagaa baxa, isagaa xoolaha keena, dadkii oo dhan. Ninkii guryuu dhistay waa ladan yahay, boosas buu gatay. Khadar waa joogtaa, gabadhii yarayd oo gaabnayd oo foosha xumayd, dadku siday u yaqaaneen, aabbaheedna u yaqaan Khadar iyo hooyada Khadar Ilaahay u soo diray ay u yaqaanaan. Gabadhii marka iyadu waa joogtaa, laakiin odaygii gabdhihiisii wuxuu dareemay in xaaladdu ku adag tahay. Gabdhihiisa gabadhii curad maahaane gabadhii ku xigtay, midii kusii xigtay oo odaygu shaqo ahaan uu u tababaray buu u tegey. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu Maandhay, ninkaas ma aragtaa? Haa, ninkan ila shaqeeya oo hebel ah waa ninkaa weyn, ninkaa weyn baana ku dhaqi karaa. Ma weydiin, laakiin Maandhay ninkaasaan kuu rabaa, xanuun baa i hayaa buu yidhi. Booskii aabbahay maray inaan marayo bay iila muuqataa. Maandhay waa tegayaa, dhakhtar baan aadayaa, ninkaa adaa la joogi doona, xoolaha adaa la hayn doona, dhaqaalaha adaa la hayn doona, intaa anigu aan maqnahay adaa la joogi doona. Mana rabo isagoon ku qabin inaan kaaga tago. Waxaana rabaa haddaan dhinto labadaas itixaan oo walaalahaya walaala kuu noqon kuma noqon doonaan. Cadowga koowaad oo aad idinka gabdhaha ahi leedihiin waa labadaa nin. Macal hooyada cadowga yeelan doontaa waa labadaas ay iyadu dhashay. Maandhay marka iga aqbal, waa kuu ducaynayaa, ninkaasaan kugu meherinayaa. Gabadhii hoos bay isaga sii jeensatay laba jeer saddex jeer. Maalinkii dambe waa ku soo celiyay. Maalin ninka wax ma weydiin, waa gabadha Khadara ah aabbaheed waxba ma weydiin. Wuxuu sameeyey marka odagu isagoo ninkaa waxba weydiin buu wuxuu la hadlay gabadhiisa, la hadhadlaya, ninkana uma sheegin waxba, inuu naagtiisa ku qanacsan yahay oo rabo naag kalena uusan u baahnayn, ilaa rag badanoo noocaasa baa jira. Ma weydiine, gabadhiisuu la hadlaya. Gabadhi waxay tiri, aabahaye diyaar baan ahay, waa ka tashaday, dhinac walba waa fiiriyey, waa ka tashaday. Aabaha odagaani caruurtiisa ishuusaa u geliyey, kan ugu weyn ilaa kan ugu yar, kee tee u qalanta in ay ninkan la dhiilgarayn karto oo xoolahana kula xisaabtami karto, caruurta kaleeta iyo wixii ay leeyihiinna bannaan uga dhigi kara. Wuu arkay islaa gabadhaan inay tahay gabadhii, waa ka ninkii siiyey waaye. Isagiibuu wuxuu yidhi, niyo waa tegayaa, dhakhtar baan rabaa inaan aado, gabadhaan iyo adigaan isaga kiin tegayaa. Adeer macquul maaha gabadhaan iyadoo gabar ajnabi kaa ah inay kula shaqayso, aniga gabdhahaygu noocaa maaha, waa og tahay marka anigu joogo bay shaqaysaa, inta kalena dee adaaba safar iyo iska maqan. Haatan booskaygii baad gelaysaa, dhakhtar baan aadayaa, inaan soo noqdo iyo inaanan soo noqon Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Niyahow, rag saaxiiba baynu nahay, adeer baan kuugu aadanahay, gabadhaasaan ku siiyey, iyadana waa u sheegay, wayna aqbashay. Shukaansi baan bimacnaa haasaawan waxaan ku waday maalmo dhan, hadday iga aqbashay, adigana haddaan kuu sheegaya. Faarax Soomaaliyeed Marooka hadda laga celin laaya, maxaa ka malaynaysaa? Gabadhii meeshii la shaqaynaysay oo odaygii saaxiibkiis ahaa oo haddii uba yidhi uuna u sheegay, wuxuu yidhi xanuunkii aabbahay baa i haya, wadnaha uunbaa maaragtay saas ileh wakaa. Odagu marka wuxuu u socdaa Carabaha inuu aado, Dubai inuu aado rabaa. Waa yahay, odaygii waa ka aqbalay, laakiin wuxuu yidhi waa inaa maaragtay reerka iyo buuq inuu igu furmo iyo sheeko noocaasaan ka baqayaaye, bal ukaadi. Wuxuu yidhi aniga asbuuc baad haysataa, asbuucaasaan tegayaa, asbuuca iyadoo guri kuu degan baan rabaa inaan kaa tago. Saan dhaqaaqday si noolba mudan, iyadoo kuu degan baan rabaa inaan kaa tago. Doonta maalin heblaaye bixi doonta baana raacaya. Waa yahay buu yidhi. Isla maalinkii labaad buu kusoo noqday, xaaskiisii u tegey, waa u sheegay, wuxuu yidhi dhegeyso, odayga fikirkaasu iila yimi, carruurtiisuuna ka baqayaa, adaa marwadii ah, gabadhaanna waa gabar aan guursan doono, waana mehersanaya. Islaantiisii waa isku soo afgarteen, dee hadday doontona ha diidaba, laakiin walmuhim waa aroostay gabadhii. Odaygii oo jooga wuu aroosay. Maalinkuu baxayey, maalinkii ka horreysayna wuxuu isugu yeeray raggii oo dhan. Wuxuu yidhi xoolaha meeshaan yaal, bakhaarkan weyn, xoolaha yaalla, hantida xoolaha ah, tan hadda aan qaadayo oo dhoofka aan u wado, waxan oo dhan haddii la isku daro, ninkan xoolo yar baan siiyey, xoolihiisii baa Ilaahay u barakeeyey. Hantidaana saddex meelood hal meel maahane labada meeloo kale isagaa leh. Su u dhigay fiiri, wuxuu rabaa halkaa meel in ay xataa nimankaasi hadduu dhinto dhaxlaan, labadan meella inuu u qabto gabdhaha iyo hooyadood. Gabadhiisan uu guursadayna wuxuu yidhi waa kugu ogahay caqli iyo karti, saasaan oran doonaa xoolaha, laakiin haddaan heblaaye u sheego hooyadeeday jeceshahay oo u sheegaysaa, hadday u sheegaysaa hooyadeed, waxay hooyadeed ogaatana magaaladoo dhan baa laga ogaanaya. Adaan kuu sheegay xoolaha ninkaani kuma laha xoolo, xoolahan waxa isagu uu leeyahay waa waxa guryaha ku dhistay, waa waxaa, laakiin hantidan bakhaarka taal iyo xoolahan baysteen kuma laha buu yidhi ninkan. Waana ninkaagii soo maaha? Haa. Ulajeedka iyo hadafku waa intaa, xoolahan inuu gacanta idinku hayo. Odag wuxuu yidhi sababtoo ah waa nin idinka dhicin kara. Ustaad, ma anigaa wax dhaqaajinaya? Sababtoo ah waa nin idinka dhicin kara. Marka gabadhii waa ku qanacday, ummaddii buu isugu yeeray, dadkii ugu macquulsanaa reerka. Wuxuu yidhi ogaada, xooluhu saasay u qaybsan yihiin, meel ahaan anigaa leh laba meelood, laakiin gurigaas iyo dhulkaa iyo gurigaa kale iyo gurigaa kale iyo guri weyn oo uu ugu talagalay kan ilaa waa laogyahay kay degan yihiin reerku, guri weyn oo ugu talagalay in xataa dhaxal fiican gabdhaha u noqon karo. Gabdhahan waa la guursan doonaaye, ragun baa guursan doonee, guri uu isleeyahay gurigaasi dhaxal macquul ah buu u noqon doonaana. Wuxuu yidhi ninkaana iskale. Odaygii waa tegey, odaygii Dubay buu aaday. Meel la yidhaahdo Cujmaan oo Imaaraadka ka mid ah buu odaygii tegey. Odayg dhakhtar iyo arrimo noocaas u tegey. Odayg waa la waayey, nag waa soo noqon waayey. Odaygii hadduu soo noqon waayey oo uu odaygii muddo iska maqan yahay, waa la waayey odaygii.
Odaygii Dubay baa la geeyey. Dadkii Soomaalida ah oo imaanayay cid walba akhbaar ma leh, war ma leh, lagama warhayo. Odayga cid ka warkeenaysaa ma jirto. Qof kasta iyo doon kasta oo Dubai ka timaada iyo qof kasta oo Dubai ka yimaada haddii la su'aalo, qof leh waa soo arkay ma jirto. Qof walba wuxuu leeyahay waa ninkaas maalinkii uu meeshaa tegey magaalo la yidhaahdo maxay ahayd, Sharja miyay ahayd, wax saas ah, baan aadayaa buu yidhi. Cid toos wax u sheega oo odayga toos u sheega meeshuu aaday waa la garan waayey. Shaarjadaas la sheegay wiilkii isagii baa yimi, ninkii odayga ahaa baa yimi. Odayga xanuun buu ku ogaa. Odaygu wuxuu maqan yahay 6 bilood. 6 bilood markuu maqnaa buu soo baxay, waa yimi. Isagii baa 2 bilood Dubai saa ugu wareegay, Imaaraadka. Odayga wax sheega waa la waayey. Ninkii odayga ahaa wuxuu joogay 2 bilood bay ku qaadatay inuu saa u wareego Dubai, adigu uun Imaaraadka. Nag odayga qof u sheega waa la waayey, cid u sheegta waa la waayey. Odaygu lacag badan buu soo qaaday, maca lacagtiisii lama hayo, waa la laayahay odayga. Ninkii iska noqoy, odaygii ma hayuu yidhi. Sheekadii sanad bay markaas cagcagaynaysaa. Labadii nin oo gooni loo biilo oo baad qaata baa markaa xoolihii farabaxsi kusoo noqday, kusoo aaday. Dowlad baa jirta, laakiin qaab farabaxsiya oo xoog ah oo ma garanaysaa dhaxalka annagaa leh, xoolaha annagaa leh, inay bakhaarka, war bakhaarkan waxba kuma laha baa layidhi ninkaasiniyo oo ninkan gabadhii iyo wuxuu isku darsaday bakhaarkii, xoolaha iyagii isku darsaday. Odayaashii iyo dadkii markhaantiga ah baa la keenay. Waxaa la yidhi xoolahan niyow boqolkiiba wax yar baa ku leedihiin, saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan baa leedihiin. Meeshiinii buu yidhi qaybtii ay lahaayeen waa u celinayaa buu yidhi. Marka xooluhu rabaa dib inuu isugu cesho. Xoolahana gabdhaha leh, gabdhuhu inay leeyihiinna meesha ma joogto, tani la joogtaa waaba xaaskiisii, already waa xaaskiisii, waxba kuma laha. Macnaha waxay ka dhigan tahay gabadhaani dee waa la shaqaysaayo, xoolaha ninkaanaa leh, qaybtii ay lahaayeen buu u ceshay, guryihii bay wareejiyeen. Carruurtan aabbahood ma aha nin odayaho dhacay oo finish ah ma ahayn, laakiin hadaf iyo dan iyo ujeed, xanuunku waa jiray, laakiin hadaf iyo dan iyo ujeed kale uu lahaana waa jiray. Nimankii waxay qaateen guryihii bay qaateen, dhakab dhakab dhakab, kii weynaa bay ku qabsadeen. Gurigayga anaa le buu yidhi, warqadihiisii uu la soo baxay, wuxuu yidhi waa kan gurigayga anaa iskale. Bakhaarkii bannaan baa looga maray. Odaygii wuxuu maqnaa 2 sano. Xoolihii inay sii bulaalaan oo sii farabataan mooyaane waxba kama naaqusin, xoolihii waa sii farabateen. Ninkaani islaantii sodohdiis ahayd iyo carruurtii odaygu uu ka tegay oo gabdhaha ahaa, waa lix gabdhood, lixdii gabdhood iyo hooyadood buu gurigii qol ka degay, halkaasuu degan yahay, isagaaba xaafadda dhex degan. Habeenku joogana waa xaafadda isagaa nina oo carruurtaanina waa joogtaa, waa gabdho, walow laba waaweynaayeen, inta kaleetana xaaskiisa ka yaraayeen. Wiilashaasina gurigan iyo islaantii kanay ku qabsadeen joog, wixii kale waa dhammeeyeen. Waxay u qabaan marka iyaga laftigooda waxay u qabaan iyo magaalada dhan waxay moodaysaa ninkaani inuu Ilaahay dartii iyo sodohdiidii alla oday wax fiican buu sameeyey, wuu sii fakeray baa dadku leeyihin inay maaragtay uu saa ku caawinaya ninkani oo sodohdii iyo dimaashiyihii uu caawinayo baa loo qabaa. Kuwani waa u yimaadaanoo igala taga buu yidhaahdaa, quuqda niyo shaah idinka bixin maayo. Waa ka soo jeesteen guryihii, guri uu odaygu lahaa, guryihii guri odaygu uu lahaa oo meel suuq noqon doonta u eg, macnaha waddadan suuqa ka dhex baxda ku yaalay, oo afar qol oo odaygu uu awal soo jeediyey ah, oo uu ninku wareejiyey, ay ninku ka gateen. Uu ninkii u tegey, wuxuu yidhi, niyahow, guryahan odaygii baa soo socda, waa iska leeyahay isagu, wax uu ku ogyahay ma jirto. Lacagtii ay idinka qaateen nimankaas waa idin celinayaa, laakiin sabrloogada waxaad keenaysaan oo dhulka anaa igu wareejinaysaan. Lacagta uu marka qaadayo oo ku gadayo odaygii baa leh. Lacagtii buu ninkii u ceshay, gurigaa waa soo ceshay. Dib bay waxay u maqleen gurigan waxa gatay hebel. Saaxiibka waa joogaa, carruurtii iyo dadkiibuu kala hayaa, xaaskiisana waa u joogtaa. Odaygii 2 sanuu maqan yahay, gabadhii wiil bay u dhashay. Wiilka infantry baa jooga iyo maamada, gacantuu ka saaraa wixii ganacsi ah oo waagii hore in la lugaysiiyo iyo sheeko noocaasay ahaan jirtay ka gudubtay, oo sheekadu markaan ay marayso inuu ma garanaysaa baabuur lagu qaado oo doon la saaro oo adduunyo isagu xoolihiisa uu soo gado. Iyo maalinkii dambe wuxuu qaaday xoolo, wuxuu qaaday ahmi orgi tiro badan buu qaaday, iyo lo iyo hargo buu qaaday oo uu lacag geliyey. Dubay buu aaday. Markaas odaygu wuxuu sii maqan yahay 3 sano oo lala'yahay. Odaygan isla markiiba daawo yar baa la siiyey, waa caafimaaday saaxiibkaa, waa tegey, Muqdishuu tegey, layman iyo waxbuu ka soo xirtay, waa soo laabtay. Xariifkaani Dubai buu yimaadaa, Dubai buu niman buu la shaqaystaa, koonfur dhinaca koonfureed buu ku xiran yahay, xaggan iyo gobollada dhexe xagga wax la soo aado dad shaqa kuleba lamaba xiriiraba, wixii xagga soo xiga isku dar Beledweyne ilaa iyo waxaad socotaa meesha la Lawi Caddo, intaas ilaa iyo Raas Casayr, intaas dadka ahba shaqo kuma. Soomaalidaas buu xiriir la leeyahay. Kenya iyo dhulka iyo meelaha iyo korna waa kala socdaa, waa ka ogyahay. Odayga xaafadda dheg baa u dhex taal, odaygii nolol geeri laguma oga. Gabdhihii qaab iska agoonnimo ah bay u dhaqmayaan. 3 years buu maqnaa, 3 sano maqnaa. Maalinkii dambe dekeduu ka soo degay, alaabtii baa la keenay, xoolihii iyo wixii iyo buu iibiyey. Nin buu u soo diray, odaygii baa nin u soo diray, wuxuu yidhi ninkaas soo warayso. Ninkaas waa nin lahjadda Xamar ku hadlaya oo iska uun reer koonfureeda, ninkan isku lahjad maaha. Waa la sheekaystay, xoolahan iyo waxan iyo wallaahi nin lacag badan baa tahay, saan weeye, waa kan. Markaasuu wuxuu yidhi, niyahow, anigu xoolahan adeegan ka ahay, agoon baan u hayaa, weliba gabdho agoona baa leh, aabbahoodna ma aqaan, Allah u naxariisto, aniga sodogay buu ahaa. Sheekadii buu uga sheekiyey si daacada, waana loo soo diray, odagaa u soo diray. Xoolahan agoon baa la yidhi, anigu melihi. Odaygii waa yaabay marka, wiilkii ninkii waa yaabay, ilaa ninka ii soo waraysuu yidhi gabadhayduu qabaa, meel aan adduunyada kaga noolahay ma oga, inaan dhintay bay ii haystaan, ninkaas ii soo warayso, reerkii iyo dadkiina ka warayso. Ninkaan isaga firdi baxay. Ninkaa odaga ah halkanaan ku weynay, Dubai buu soo aaday, xooluu soo qaaday, isagii xoolihiisii ma hayno. In Carabi dishay, inuu wadnaha laga qaban jiray wadnihii u dhintay, Inuu ma garanaysaa lama garanayo. Dhakhtar buu lahaa, dhakhtarka inuu ku dhex dhintay. Hadhowna dee dad muslimiina wey la iska aasay. Cisbitaaladoo dhan waa tagnay, meel walba waa kusoo wareegnay, waa weynay. Muddo 2 biloodaan u joogay dartiis. Hadda laakiin xoolahan gacanta ku hayo wallahi way tarmeen, xoolo fiican weeye. Sheekadii buu uga sheekeeyey. Gabadha aan qababaa waxay tahay qof aad gob u ahaa, odaygu isagaa i siiyey. Gabadhaas aabbaheed baa shukaansaday, waa taariikh la yaab leh buu ku yidhi. Macnaha gabadha aabbaheed baa shukaansaday oo ii shukaamiyey, macnaha isagooni oran gabar baan kuu hayaa ku siin doonaa buu gabadha la hadli jiray oo dhihi jiray ninkaasaan ku siinayaa, ninkaasaan kugu daraya, ninkaasaan ku guursanaya, ninkaasaan rabaa inay ilmo u dhashid, mas-uul idinka isagaa idinka noqon doona. Maandhay waa xanuunsanahay, waa qofka keliyaan idinku aamini kara. Wuxuuna kala cararayay wiilaluu dhalay oo uu ka baqayay inay xoolaha ka dhacaan. Sidaa daraaddeed xoolihii agoontan gacanta ku haya, hantidan anigu melihi, adeegan ka ahay, waxaana ka cunaa wixii labiskayga iyo biilka reerkayga mooyaane wax kale shaqo ku melihi. Sheekadii baysay tahay oo u qaaday. Marka gabdhahaas iyo meeqay ahaayeen iyo meeqa caruurtu ay haddii gabadhu ilmu kugu dhashay iyo warbixintii oo dhan buu tartiib tartiib uga helay. Kanna intaa in la ego wara buu siiyey oo dee run iyo been waxay doontaa isugu jirtay. Isna war buu siiyey, kanna war buu siiyey. Waa laba nin oo ganacsadaa oo isu yimi oo sheekaysanaya. Warkiisii buu qaatay, kanna warkiisii buu qaatay, khalaas waa la soo dhaafay. Gaari buu soo raacay, taw Alcayn, Alcayn buu tegey. Odayga gurigiisii buu ugu tegey. Wuxuu ninoo dhegeyso, war ninkaani sidaa ninka reerka ugu doortay weeye. Kowdhe horta guryo iyo la gaday oo wiilashaadii gateen wuu sheegayay, xoolihiina in ay 100% kobceen oo uu xataa isagu guri ay gadeen dib u gatay oo magaciisa uu ku qoran yahay buu ii sheegay. Gabadhii inay wiil u hayso buu ii sheegay. Reerkii inay dhaqan yihiin oo laba gabdhood, macnaha saddex gabdhood oo yaryar inay macnaha dhaqan yihiin. Laba gabadha uu qabo, labadii gabdhood oo ka waaweynaana ninkii aad ku meherisay ninkii weli ma dhisan, gabadhii sidii bay gurigeedii u joogtaa buu ii sheegay. Odagaa wuxuu ku meheriyey miduu adeeru yahay oo iska miskiin ahaa, wax u soo qabta oo u keena xafiiska hadda laga furay, maxay ahayd, Marocco oo kale, oo gabdhaha iyo nimanka isu keenaya, wax saas oo kale isugu keeno u dhisuu la'aa macnaha xariifkaas. Gabadhaasi waa joogtay. Gabadhaan tii ka weyneydna waa la guursaday buu yidhi, nin buu ku daray. Dee ma garanayo markii nin hebel la yidhaahdo oo qaraabo abaan ku daray buu yidhi, oo nin fiicana, reerka intiisii kale waa dhaqan yahay, wakaa odaygu unbaa naga maqan oo aanan hayn. Maanta nolol iyo geeri wax igu sheegay baan dunida ugu jeclaan lahaa, saasuu igu yidhi. Wakaa xoolihiina wuu gaday, waa u gadmeenoo barwaaqa Ilaahay ka siiya, hadda faa'iido ka helay. Iska daa buu yidhi, waa xalaashe. Wuxuu yidhi inta u tagtid waxaad tidhaahdaa odaygii oo nool haddaan kuu geeyo ka waran ku dheh. Kadibna soo kaxeeyo ii keen. Ninkii wuu la sheekaystay, ninkii wuu u tegey, wuxuu yidhi niyow odaygii baan kuu hayaa, markaan kuu imaanayn isagaa ii kaa soo diray. Waaba shakiyeyba geb wiilkii. Wuxuu yidhi niyow markii hore waa isaga kaa warramay, laakiin hadda shaki bay igaga kaa jira, kuna raaci maayo, raallina ahaw. Halkaas uga dhaqaaq. Warbalkaale, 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 war wallaahi oday, war kitaab baan kuu maraya, war oday raalli ahow buu yidhi. Niyow hadduu odaygu nool yahay ay runtaa tahay, anigu waa kaa shakiyey, adaanba kaa shakiyey, awalna odayga adaa afduubtay baan u malaynayaa, haddana anaad rabtaa inay afduubtida, raalli ahow, anigu dabinkabood baan ahay. Hadduu odaygu miskiinnimo ah ku gaaday, aniga ima gaadi kartida, goyniyo, waana iga dhaqaaq, waana ka dhaqaaq.
Ninkii marka gabadhii Khadaro waa usoo soconnaa iyo mucjisaatul Khadaro waa usoo soconnaa. Odaygii buu u yimi, wuxuu yidhi adeerow ninkii iga carar. Waa iga cararay. Xagee u carar? Waa iga tegey, waa iga shakiyey. Wuxuu yidhi odaygii adaa dilay, dowlad iyo askar iyo waxbuuba sheeg sheegay oo anaa lafayga uga soo cararay, waase iga dhaqaaqay. Bes buu yidhi, maqaaxidaas galabkii ay Soomaalidu timaado beri galab baynu ugu tegaynaa. Sow adigu umaad sheegin? Haa, inuu iga naxo baan diidaya awalba, oo isaga wadnuhu istaago markuu arko farxad, macnaha farxad naxdin. Marka waa Ilaahay mahadiis haddaaba u sheegtay. Odaygii waa yimi, maqaaxidii buu yimi, khamiis buu sitaa, Cigaal iyo cimaamad buu sitaa, hareerahay uga rogan tahay. Maqaaxida gudaha meela buu galay. Ninkii meesha fadhiyey, nin macnaha maqaaxida joogay, buu wuxuu ku yidhi inta u tagtid ninkaas hebel hebel, waxaad ku tiraahdaa adeerkaa hebel hebel Barre baa bannaan kuu fadhiya, baa kuu fadhiya halkaa gudaha ah. Kiina waa isla socdeen. Kii meeshuu soo istaagay, odagu markuu gudaha galay buu soo istaagay, wuu arkay marka kii, wuu qoslay. Wuxuu la qoslayaa wuxuu og yahay waxa soo socda. Wiilkiibaa inta u yimi wuxuu ku yidhi adeerkaa hebel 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 guduhu ku jiraa, wuxuuna yidhi iigu yeer, dadka dhexdiisuu diidan yahay inuu kugu salaamo. Wuxuuna yidhi adeerkaa hebel hebel sodogaa saas ku dheh buu ku yidhi. Ishu saa ugu dhuftay kii, markaasuu yidhi waa isla soconnay, hadduu ku dhaafay maad arkayn. Niman uu ninkan u sheegay oo yidhi nin baa ii yimi, odaygii buu ii sheegay, nin ma aqaan macnihiisa, baa fadhiya oo maqlaya. Mid baa yidhi hebel baa gudaha fadhiya oo booday. Dadkan waa Soomaalidu, waa iska itixaan, ma ogtay, dabkaa ku badanay. Mid baa booday, ma hebel baa fadhiya, guduhu galay, mise odaygiiyo cimaamadii iyo bahalkii halka dhigtay baa meesha fadhiya. Waaba ku booday, waa salaamay, adeer see tahay, ma fiican tahay adeero? Qurux odaga iyo caafimaadka iyo naashnaashka ka muuqday. Kii baa soo booday, yiri war wallaahi waa fadhiya. Gudihii baa lagu yaacay. Marka odaygii u tegey, odaygii waa ku ooyey, aad buu u dhudhunkaday. Wuxuu yidhi niyow anigu itixaan baan samaynayay, maadaama Ilaahay rag laba nin iga siiyey, labadaa nin oo Ilaahay rag iga siiyey iyo heblaayo aanan jeclayn inaan ballan aan ka qaaday inaan dunidu intay nooshay la guursado, labadaa ninna aan dareemayey inay gabdhaha baabi'in doonaan dartood baan waxaan rabay anoon dhiman inaan idhaahdo waa dhintay, si aan bal wiilashaa iyo dariiqay maraan u xaqiijiyo, iyo haddii lacallaba Ilaahay ubad yaryar oo kale isiiyo oo raga siday ula dhaqmi doonaan inaan arko. Buu ulajeedkaygii horta hadafkaygu ahaa, guushaydiina waa gaarayay i waran. Almuhim odaygii bay iswaraysteen. Odaygu wuxuu yidhi marka berrito anaa ii casuman tahay, waa israacaynaa. Wiil baa kuu soo kordhay soo maa? Haa, khalaas inakeen. Alcayn baa la tegey, guri qasriguu degan yahay odagu, gabar baa joogta, laba wiiloo yaryar bay u haysaa. Mid 40kiibuu ka baxay, midna markaas waa nin markaas joog waryaa, kaale xaggee ku ordaysaa, kaale waryaa soo noqo, ay hadlayo oo nahnahle. Odagu waagii uu yimiba gabadhaana is heleen, aabbaheedaa siiyey, sheekadoo dhan buu u sheegay. Odayga wax la kala waday oo wax la farsamaynayeyba odaygaas wey.
Gabadha marka guryaha ku dhegan aabbaheed iyo walaalaheed iyo baa degan, laakiin gurigan odagaa gooni u degan. Wuxuu yidhi, niyow labadan wiil waa soo kordheen, alxamdulilah. Gabadhan heblaaye la yidhahdaa waa xaaskaygii, ninkaani waa ninkan hantideedii, dhaqaalahaygu, xoolahaygu uga imi xooggoodii, alxamdulilah. Aniguna dhinacaas Muqdishoan waxaan ka sameeyey dhaqaalaha saa iyo saasa. Warbixintii buu uga sheekiyey. Soomaaliyana intaasoo jeer baan tegey, Muqdishoan tegey, warkiinana kor baan kala socday.